Oyahe Daahir Jeeso haddii 24 saac loo soo qaban waayo, war Daahir Jeeso wax qabanaa male. Inaad adiga aad dhimatidaa ka sahlan inaad Daahir Jeeso la qab. Halow Beledweyne, halow Kismaayo, halow Wajee, halow Jowhar, waa lasiigu imaanaya meeshaas. Laakiin Saleebaanow, Saruurow, Sacadow, adeeradiyow, gacantoodaad leedihiin, gacantooda naga qabtiyay. Shan Koonfur Galbeed yay noo soo raacay. Weligaan Sacad iyo Gaaljecel isqabtay lama arag, weligaan ma la arag Cayr, muxuu ahay, Saruur iyo Gaaljecel isqabtay. Saleebaan kasiiba dhafba waa reer Xaaji, waa iyaga. Dudublow gacantiinaad leedihiin. Leega Duduble wuxuu degan yahay intaasoo sano, hal maalin mid nagama soo sheegan karaan rabaan. Nasiib wanaag, wiilal Xamar laga aruuriyey iyo Afgooye laga aruuriyaa, guutidii 10aad oo 7 sano Axmed Gaashaan as degan yahay, atuuta inta loo geliyaa lagu dhex daray. Waataan shalay lahayd taliyodawaayow, bal tage mid suulsaarka geeye, haddii ay soo bixi wayso intaasoo aan rajiis garaysneen, hadday soo bixi wayso anaa dembiile, anigaa ah maxkamadda tagay. Ciidankii guutidii toddobaad guuto qabiilaa laga dhigay. Sidaan tuhunka aan qabay, Gaashaan waa baxay. Haddii la raadinayo duqow, 24 saaca wuxuu ku jiraa, waxaa la yidhaahda, muxuu ahay, baraha bulshada oo ku jiraa GPS inta lagu xirtaa lasoo qaban karaa, telefoonkiisa lagu raaci karaa. Markii 24 saac wuxuu ku jiraa GPS. Leegana ma joogo, mana joogo Yaaqbiro Weyn. Inta la baxay ayaa aargada la tegayaa, dadka xabado lagu shaqshaqay. Waa tan ilmo yar, hooyooyin, dad xataa dad waaweyn, nin xoog lahan dad joogi lahaa waa dhimin lahaa ama waa dagaalami lahaa. Dadkia guryihii looga kala baxay, maatadii oo joogta ay belbeleen. Tuhunkii aan qabay waa igu sii weynaaday in muxuu ahay aargoos ay ahayd. Afar nima Gaaljecel walaalahan Cayr ay ugu dileen, 12 ilka casa isku jiro ayaa annaga naga mowta ya oo ilmihii naaga 3 jir. Waatanaas wasiirka xildhibaankaas leeyahay, muxuu ahay, cidda geesinimaan ku naqaanay ilmo yar inay dhiminayeen iyo haween inay dhiminayeen ma aan ogeen uu leeyahay xildhibaanka. Marka tuunkii waa nagu sii weynaaday. 12 nin iyo afar nin aar ku filina dhaaf. Hadda jooji, halkaas ku jooji. Ceyr iyo Gaaljecel waa iskaashiinayeen, haddaa heshiin waayena walaala ay leeyihiin soo dhexgalo oo dhahayo war waa galdarantiina jooga dhihi doono ayaa jirta. Haddii laakiin ma haddayna waa maraa meel kale muraad kale ay tahay ee Yaaqbiro Weyne inay qabsadaan ay rabaan haata shalaan sheegay. Halow Beledweyne, halow Kismaayo, halow Wajee, halow Jowhar, waa lasiigu imaanaya meeshaas. Xaqaana u leenahay inaan isdifaacno. Ma rabna nin safar ma dilayno, nin lagu dhex ganacsanaayo wiilashii ceelka hadday ceelkooda xataa sidai ay mas-uuliyaddooda u gudanayeen ma rabno. Ma rabno nin beer falanayo, ma rabno nin lagu dhex ganacsanayo, ma rabno. Shareecada Islaamka waxay noo ogoshahay ninkii shalay ilmahayna bilbilaayay ee rasaasta dhaashikaha la dhacay inaan iska celino. Diinta Islaamka ii ogol, taasna waa tan aan halow Beledweyne u leeyahay, halow Kismaayo aan u leeyahay, halow Wajeer aan u leeyahay, xataa Dagoodiyaan wacdahooya oo majority ka walaalahaynow reer Ceyr. Waxaan tuhmaynaa inay noo soo raaceen Koonfur Galbeed. Sacadow, Saleebaanow, Saruurow, Dudublow, gacantiinaad leedihiin. Leega Duduble wuxuu degan yahay intaasoo sano, hal maalin mid nagama soo sheegan karaan. Marka walaalahaynow, gacantoodaad leedihiin. Walaalahayn Mudulood abaalaan u haynaa. Hal maalin weligayna Mudulood noo soo raacay dadaan cadownahay oon ishayna weligayn ma arka. Wallaahi intaan cumrigayga aan jaro nin Mudulooda oo nin aan iscadowsanay ii soo raac inaan aniga isaga isdagaalno waa suurtagal, laakiin weligayn nooma soo raac. Waayo Sacad xataa ma arkin aniga, Sacad xataa ma arag oo Saruur ma arag. Waayo Cayrow, adiga aad ii daba dhigatay oo aad rabtaa inaad dhulkaa iiga qabsato. Dhul doon haddaad tahay, war adeerow, biigelinaan ku samaynaynaa Guuraceel iyo meel walbaan biigelin ku samaynaynaa. Waa liibaanay, waa qaayiraaday. Haddaad ii timaadana beere iyo nacfi iyo dhulkaa hantaas khayraad leeyahay igula nacfi walaalkayaa tahay, laakiin iiguma talinaysid, iimana dowladaynaysid. 20 sano ayaan xildhibaan nahay. 20 sano ninkii isoo dooranay maanta asigoo shaati dowladeed loo soo gashtay haddaan difaaci waayo, Yaa biri isoo doorana. Shalay maalin dhaweet waxaan arkaya, aniga ruuxayga waan ka hadlay, gabdho lagu laayay meesha la yiraahdo Dhuusamareeb ka kor. Nin wasiir xildhibaan ahaa dhahay sharcigaas oo nimankaas lagu qaado kuma kalsooni. Dadkiisoo difaacay xaqa u leh. Anigu waxaaba lii keenayba in lii gebgableeyo oo lii cagajugleeyo anoo 20 sano xildhibaan ahay. Inta waa iga dhammaatay, naxtin malihi. Usheega cid walba usheeg. Kale shalay waxaan arkaya mid Koonfur Galbeed oo wasiirka ah oo hadda kahor waa waalnaan jiray, dadkiisa ay leeyihiin oo ani i dhahaayo ha noola soo qabtay, ha noola soo dhiibo. Waxaad moodaa markii hadalkiisa aad fiirisa dowladdii Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo maxaabiis uusa celinaysaad moodaa. Aqligiisaaba intaas joogada adig, aqligiisaa intaas jooga. Marka hadalka waxba ku dheeraan maa. Intii xildhibaankeyga oo xoogaa ku tarax tegina waxaan leeyahay ka raalli noqdo. Waxaan u mahad celinayaa oo aan raalli ka ahay inaynan soo dhex galaan walaalahayga kale. Waxaa meesha isku hayno beesha Ceyr oo hub gaan badan iyo saraakiil gaan badan oo Ahlu Sunna qaarkood ka soo jeedo oo qaarkood meel kala midkay waayo. Waxaan is hayno oo ina ii dowladeeyo rabo. War ma dhihi kartiin miyaa? Ma u dowladeyn kartiin? Daahir Jeeso waa ka dhashay, Cabdinuuraa ka dhashay, ma u dowladeyn kartiine? Xilligii toddobaad, muxuu ahay, 32 sano ka hor meeshii ay joogaan ma joogaan. Ninkii Gaaljecla oo geel iska daba socon jiri maanta intaas ilbaxay oo qoriga adiga aad wadatay as wataa oo aqliga adiga aad leedahay is leeyahay, sidaad wax u baratay is wax u bartay. Walaa uma dowladeyn kartida, ka joog. Intaas ma dhihi kartiino. Saleebaan ma dhihi karo, Sacad ma dhihi karo, Cayr ninka liira Saruur ma dhihi karo, walaalahayn Duduble ma dhihi karaan, Muduloodoo Hiraab ay isku yihiin ma dhihi karaan. Waa dhihi karaan, gacantoodaad leedihiin, iga qabsada. Aniga waa isiiga aadaa Koonfur Galbeed iisoo duul ma aan oran. Waa idin sheegaya, dagaalkii diyaaradaha Maraykanka xataa ay mamnuuceen ee Cabdicasiis Lafta Gareen isku soo daadgureynaya ciidanka Baledogle la soo dejinaya Maraykanka, markii dambe ay diyaaradihii xataa mamnuuc ka dhigeen. Waxaad og tihiin in baabuur ay reer Cayr leeyihiin Gaaljecel lagu jiido. Waxaad og tihiin Habaas Weyne inaas dagaalka ku jiri walaalahan Cayr. Waxay og yihiin hadda markii ugu dambeysay laba nin oo ciidankii guutidii oo muxuu ahay ururkiisa Halac xukumay inay soo dileen. Halaca afkiisa iigu sheegay oo wallaahi kitaab soo qaatay iyo aan idin dhaartay, ciidankaygaa dilay labada nin. War walaalow, meeshaan madax aad ka tahay.
Madax loo geliyo abaanduulihin, babka madax loo geliyo.
Fiiri, abaanduulihii muxuu ahay, abaanduulihiisi bamaa madaxa loo geliyo. Waxaan ku tuhmaynaa, iyagaan ku tuhmaynaa, calooshaana xanuunaysa. Waxaan ku tuhmaynaa Maxamuud Saleebaan inay iyaga bam gacanta ay u geliyaan oo gurigiis sariirta ka hoos loo geliyey. Waxaan ku tuhmaynaa Cabdikaafi oo Walaweyn lagu dhex diliyo, abaanduulo isaga u ahay, inuu shirqoolkaas isaga iska dambeeyey. Waayo ninkii dilay oo waarankiisa la haayo ayaa waardiye u ah, Cabdilla Isaaq waardiye u ah. Marka waxaasoo dhammaan tuhmaynaay, caloosha waay buuxdaa hadda tale muxuu aha, halkan kuma garbaxay mana ku garaysamay. Walaalayaalow naga joog, war Cayrow walaalow naga joog. Walaalaha jeclahay, walaalnimadaadaan jeclahay. Gogol kuuma fidiseen, kaama daba orodeen, candhuuftaan kaatiraa ma ku dhahdeen, dhibkiin kuu geystaan kaatiraa kuma dhahdeen. Shalay waxaan arkaya odayaal oo ogaasi sheegana. Aniga ogaaska Cayr waa aqaanaa, aqoon dheeran u leh, alxamdulilah. Inaan aqoon nimaa malaaq iska sheegana, ninaa suldaan iska sheegana, dadkaas xilalka ay kala leeyihiin aadaan u aqaan. Dadaan aan ogaasna ahayn midkeena haddaan nahay ogaaska. War ogaaska Ceyr waa aqaanaa, gurigiisaan ku booqdaa, waa soo salaamaa, jacayl iyo wanaag iyo dhaqanaa naga dhexeey. Walaalow, haddii aad xanuun ku hayso oo aad xanuunsan tahay afartii wiil ee ceelka ku dhintay, sidaasoo kale anigoo ka xanuunsan ayaa anigana shalay dhib lii gaarsiiyey oo 11 liiga dilay. Inaad ii xanuunsatid isku day sidaa aniga aan ugu xanuunsan kuu daba ordahay. 11 qof oo ilma 3 jir ah isku jira iyo hooyadiis ayaa liiga dilaya. Xanuunsan haddaad nin Hawiyaa, nin oo Soomaali ah haddaad tahay, dheh qaladaa laga galay dheh. Oy Daahir Jeeso haddii 24 saac lasoo qaban waayo, war Daahir Jeeso wax qabanaa male. Inaad adiga aad dhimatidaa ka sahlan inaad Daahir Jeeso la qabto.